Nimanka dhalinyarta ahna wax badan baanay fahansanayn malo oo kuwii garab taagnaa markay xumaanta samaynaysay iyo kuwii sida dhagaxa kor u tuurtuurayay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Gebi ahaanba maamulka Somaliland oo lumiyey xorriyatul qowlkii, yacni shacabka oo gebi ahaanba afkii laga daday. Maanta haddii aad Hargeysa tagto kuma dhex hadli kartid, hadallada qaar kuma dhihi kartid. Qofka bani aadamku waa khaldami karaa, laakiin waxaa habboon qofku haddii uu xataa dowladda wax ka tabanayo iyo haddii uu qabiil wax ka tabanayo, gebi ahaanba inuu afkiisa la kala bixi karo, inuu hadli karo, inuu miidiyaha ka hadli karo. Taas ayaa la dhahaa xorriyatul qowl. Laakiin maamulka Somaliland haatan waxay u muuqataa gebi ahaanba in uu aasay xorriyatul qowlkii. Ninkan aad arkaysaan waa nin dhallinyaro ah oo tiktoker ah oo la dhaho Hanad. Wuxuu joogay Hargeysa in muddo ah, hadallo badan iyo qadaf haba iska dhaho, laakiin maamulka ee Somaliland waxay u taxaabeen xabsiga iyagoo u geystay weliba jirdil. Sidoo kale qofkan aad arkaysaan waa fanaanada reer Somaliland ah oo la dhaho Ugbad Aragsan. Haddaba xabsiga ayaa loo xalaalaystay oo waxaa lagu sii haynayaa muddo dhan bilooyin ayaa lagu sii haynayaa xabsiga, iyada oo loo maray qaab yacni diimeed, laakiin aan waxba ka jirin oo loo marmarsiinayo qaabkii lagu xalaalaysan lahaa ee waxa weeye gabadhaas, waxa weeye fanaanada xabsigeeda.
Nimanka dhalinyarta ahna wax badan baanay fahansanayn malo oo kuwii garab taagnaa markay xumaanta samaynaysay iyo kuwii sida dhagaxa kor u tuurtuuraye. Haddaad doonaysaan inan aad kor u tuurtuurtaan ama iyadoo qaawan aad meelaha bannaanada aad la tagtaan, walaashin la taga.
Haddaba halkan waxaad ka arkaysaan waa culimo hadlaysa. Waxay ka hadlayaan inay gabadha fanaanadii fisqi iyo xumaan la timaado bannaanka. Taasi waa xaqiiq oo anaa taa markhaati ka ummadda Soomaalida oo dhan taasi markhaati bay ka tahay. Laakiin meesha waxaa ku jirta ayaa waxa ay tahay, haatan culimmadaasi waxay u muuqdaan kuwo lagu adeegsanayo, kuwo ka dambeynaya maamulka Somaliland ee waxa weye diintoodii iyo waxa weye dhaqankoodii iyo cirdigoodii iyo sharcigoodii iyo waxa weye caqligoodiiba intaba la adeegsaday oo waxa weye ayaguna iibsaday, iimaankoodii bay si toosa u iibsadeen. Sababtuna waxay tahay, ma hadda oo la xidhay oo waxa weeye gabadhu ay isku soo duubtay waxa weye heese Xamar iyo waxaas ay isku soo duubtay oo waxa weeye maamulka ee damaciisa iyo waxa weeye aragtidiisa lagu xidhay ayay ka hadlayaan, mase waxay habboonayd inay mar hore ka hadlaan markii ay waxa weeye mafeeshiyada iyo waxa weeye showyada la qabanayay ee waxa weeye caloosha iyo naasaha iyo xabadka waxa weeye la ruuxahayey ee waxa weeye fuxshiga iyo xumaantii ugu waaweyneyd Hargeysa ay ka dhex jirtay? Ma xilligaas ayaa la hadli lahaa oo culimmadu haddii ay Ilaahay ka baqayaan ay hadli lahaayeen oo waxa weeye xad iyo nidaam iyo waxa weeye ay samayn lahaayeen, mise haatan oo maamulka Hargeysa waxa weeye xorriyatul qowl, yacni arrin waxa weeye arrintani waxay gebi ahaanba ku salaysan tahay xorriyatul qowlka. Waa qaab aan sharciga Islaamka iyo waxa weeye midka gaalada iyo midka caadiga caqliga saliimkaaba intaba aan ogolaanayn. Haddaba aynu usoo gudubnay ninka dhallinyarada ah ee Hanad ah. Waa nin yaroo tiktoker ah oo ka tegay magaalada Nairobi, dalka Kenya, dhowaan tegayna Hargeysa, maadaama oo qaraabo kuwiisa ama waxa weye eheladiisu qaarkood ay xaggaa joogeen. Haddaba tolkiisa maadaama uu u tagay oo xaggaa uu joogay in muddo ah, ninkaas waa nin tiktokera oo public figure oo hadla. Qofkana waxaa wanaagsan haddiiba uu khaldamay oo wax weeye hadalla deelkhaafa ku hadlay oo dowlad wax ka sheego oo shakhsiyaad caayo oo qabiil caayo, wax waa la dhihi karaa oo wax weye waa la xidhi karaa, oo haddii maarata kicin dadweyne iyo waxyaaba maarata aan munaasab ahayn oon dadka bulshada u fiicnayn uu ku hadlayo waa la qaban karaa. Oo wax weeye sharci iyo wax weeye nidaam haddii ay leedahay meesha oo xorriyatul qowl aan loogu soo gabanaynin iyo arrimo kale oo caadifadaysan oo qabiil ahaan aan loo maagayn, way wanaagsanaan lahayd in sidaas lagu xidho oo wax weeye idab loo yeelo. Laakiin maxaa kalifaya in loo hanjabo, in qabiil ahaan loogu hanjabo, asagoona uu leeyahay macnaha qabiilkaygii iyo waxa weye tolkaygii baa meeshan degan oo huwan oo waxa weeye idifaacahaya? Arrintaasi horta qofka bini aadamkaa sidiisaba xor ma aha. Qofka bini aadamkaa xor ma aha, wuxuuna xor ku ahayn qof kasta waxaa looga baahan yahay in uu waxyaabaha uu ku hadlahayo ee deelkhaafka ah ee waxa weye Ilaahay xaggiis yani lagaga fogaanayo in uu horta qofku ka fogaado oo waxa weye sharciga iyo waxa weye iimaan uu usoo laabto. Taasaa wanaag. Taa haddii uu yeeli waayo, taa haddii uu idab yeelan waayo oo waxa weeye dadka Islaamka uu nabadgelin waayo, hadday dowlad noqoto, Dowladdu waxbaa laga sheegi karaa, dowladdu shacabkay ka mas-uulshaha, shacabkuna dowladday leeyihiin. Sidaa iyo awgeed waxaa lama huraana gebi ahaanba in ay dowladdu yani ay nidaamka iyo dadka waxa weeye shacabka ay nabadgeliso oo xorriyatul qowlkooda iyo dadku waxa ay leeyihiin, macnaha nidaam dimuqraadiyad ah ayay sheeganayaan, ama waxa weye maamulka Hargeysa ay sheeganayaan, oo waxay ku leeyihiin xorriyatul qowlku waa waxa weeye waa dimuqraadi, wadanku doorasho codiga qof ayaa ka dhacda, oo waxa weeye nidaamka iyo heerka marka la marayo looguma talagelin qof hadlay in wax weeye lagu xidho, looguma talagelin siduu doono qofku ha hadlo. Laakiin markay u badato maxaa la samayn karaa? Boolisku waa xidhi karaa, waa la edbin karaa qofka, laakiin in indhaha laga duubo, la jirdilo, hadhiyo habeen loo hanjabo, xaqiiqdii waxay u muuqataa arrin caadifadaysan oo qabiili ahaan ku salaysan ayay noqon kartaa. Waaya, haddaba haddaynu usoo gudubno Ugbaad Aragsan, fanaanadu waxa weeye horta qofka iyadoo laftirkeedu waxay tuhumaysaa in ay waxa weeye wadankeedii iyo dadkeedii ay dhex joogto oo waxa weye isku hadlayn ayay sidan u samaynaysaa. Haddaba yacni heesa la isku duubay iyo hadalla TikTok laga yidhi, xaqiiqdii wax ay dowlad dhan ka xanaaqdo oo wax weeye shakhsi ay ku xidho ma habboonayn, wax wanaagsanna ma ahayn. Sababtu waxay tahay dad baa lahaa dadyowga dhalinyarada ee la xidhay ee waxa weeye maamulka Hargeysa ay xidhaan way caanbaxaan, dad baa lahaa. Maxay u caanbixi waayeen? Qof waxa weeye hadlay oo TikTok ka hadlay oo waxa weeye dowlad ay xidhay oo waxa weeye hadalkiisii lagu xidhay, taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadalkii uu qofkaas yidhi dowladdu way ka xanaaqday. Marka hadalkaygu haddiiba ay dowlad dhan ay ka xanaajina uu ka xanaajinayo, dee xaqiiqdii waxa baan samaynayaa mar walba waan ku wadayaa, meel allaaliya meeshaan tago waan ku wadayaa, sababtoo ah dowlad dhan baan kaga xanaajinayaa, dowlad dhan baan ku weeraraya oo waxa weeye aan wax kaga qaadaya, oo waxaan aaminsanahayba hadalkaygu inuu dowlad dhan wax yeelaynayo baaban aaminsanahayba. Marka taa micnaheedu waxay kalifi kartaa qof kasta inuu sameeyo arrimahan oo kale oo waxa weye maamulka Hargeysa uu caayo oo la dhaho hayey Hargeysa haddaad tagto waa lagu xidhi. Marka qof kasta wuxuu sameynayaa Hargeysa inuu caayo si uu maaragtay iyo waxa weye maamulka iyo nidaamka markaa hadda ka jira si uu usoo caanbaxo berri ka maalin haddii la xidho. Marka dhalinyarada ayagaa baray, waxaa la yidhi waxa aad bartay, waxaa la yidhi waxa aad baratay, waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxaa tartay, waxaa la yidhi qofka waxaa tarto waxaad bartaa ka darnaanay. Marka taa micnaheedu waxay tahay hadda ninka dhalinyarada ah waa hore ayuu sidan oo kale hadlay oo la xidhay oo wax weye ciidanku ay waxyeeleeyeen. Kadib waxa weye hadalladiisii waa loogu soo hanjabay. Marka wuxuu arkaa mar walba in yacni attentionkiisa yacni ay la socoto dowladdu oo dowlad dhan uu waxyeeleynayo ama waxa weye dhaawacayo ama hadalkiisa ay dad damqanayaan. Marka waxaa kalifaysa taas inuu mar walba kusii wado meesha uu taga. Berri ka maalin haddii Hanad uu Hargeysa ka tago, waxay noqonaysaa inuu Somaliland ama Hargeysa maamulkeeda uu caayo mar walba, taasay noqonaysaa. Waxaa kale oo jira fanaanadu dee heesa unba isku duubtay, wax kale oo ay samaysay iyo cid kale oo ay u gaftay midna ma jiro. Waxaa kale oo la yaab leh culummada haatan hadlaysa ee yacni leh maxaa weeye, waxa weeye macnaha fisqi baa la sameeyey, maxay baa la sameeyey. Mar hore idin habboonayd hadalkaas, mar hore ayay ahayd hadalkaas inaad dhahdaan oo waxa weeye haddii aad Ilaahay xaggiis u hadlaysaan aad waxa weeye shacabka iyo fanaaniinta iyo dadka dhaqanka xun iyo dad gabdhaha la kufsanayo iyo qowmuluudka waxyaabahaasoo dhan baa la rabay mar hore inaad ka hadashaan. Laakiin maxaa hadda idin kiciyey? Waxaa hadda idin kiciyey dad baad u xalaalaynaysaan xabsigooda sidii yacni loo haysan lahaa qaab weliba sharci.